Ficilkan uu Xabiib sameeyey ayaa dadka siyaabo kala duwan uga soo falcelinayaan, halka dadka qaybtooda ay ku ammaaneen Xabiib sida mabaadi'da diintiisa uu ugu dhagan yahay, akhlaaqiyaadkiisana uu ilaaliya, halka dadka qaybtoodana ay u arkaan waxan uu sameynayo inay tahay kabadbadin iyo inuu dadka istususayo. Haddaba maxay tahay ficilkan uu sameeyey? Maxaase ka baran karnaa tallaabadan iyo ficilkan uu qaaday Xabiib Nuur Maxamedoof? Waxaan muuqaalkan iskula ogaanaynaa sida Xabiib dadka in badan uu uga duwan yahay, ficilada qaybtoodana sababta u sameeyo waxa ay yihiin. Si haddaba xogtan muhiimka wax badan uga fahantid, in mar la dhamaadka muuqaalka haniila muuqaal shir garaysid laaytana wayna muhiim. Xabiib Nuur Maxamedoof waa mid ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn looga yaqaano baraha bulshada, misena waxaan ahaa saaxadda UFC da iyo saameynta uu ku yeeshay. Balse dadka inta badan ninkan jecel kuma jeclo guulihii uu gaadhay keliya intuu UFC ka dagaalamayay, balse waxay ku jeclaadaan dabeecadiisa iyo sida dadla dhaqankiisa uu yahay midka ugu wanaagsan. Dad badan waxay ka ficil qaataan wax kasta oo ninkani uu sameeyo iyo sida akhlaaqiyaadka naftiisa uu u ilaaliyo, diintiisana uu ugu dhagan yahay. Inta badan dadka caanka ah mar allaali marka ay caannimadooda si laba jibaarmato waxay ka qaadaan kibir, halka kuwo qaybtoodana ay sameeyaanba waxay tahay qofkaas qayimkiisa aan u wanaagsanayn. Balse Xabiibtaa waa uu ka duwan yahay. Tan ilaa yaraantiisa ilaa waqti xaadirkan waxaa lagu soo barbaariyey mise uu kusoo caqliyeystay kuna weynaaday waxa ugu muhiimsan qofka la doonaya inuu ku adkaado inay tahay diintiisa iyo dhaqankiisa. Haddaba muuqaalkan ayaa viral ka ah baraha bulshada. Muuqaalkanna sida kaga muuqato waa Xabiib Nuur Maxamedoof oo qof dumar ah oo taageero u ah la kulmay, misena haweeneydan ay doonaysay inay sawir la gasho. Balse gabadhan mar allaali markii Xabiib ay ag timaaday, Xabiib wuu iska baaciyey actually, wuxuuna ku qasbay wax kastoo ay gacanta ku sidatay inay meel soo dhigato. Gabadhan markii ay rabtay inay Xabiib sawirka la gasho, waxay gacanta ku sidatay koob qamri ah. Xabiibna isla markiiba wuxuu ka codsaday in ay marka hore koobka meel soo dhigato, kadibna si akhlaaqiyan ay agtiisa usoo istaagto si ay sawir u wada galaan. Gabadhana way raacday codsigiisii oo wixii ninkan uu markaa rabay ayay samaysay, waxayna meel iska soo dhigtay koobkii qamriga ee gacanta ku sidatay. Markii ay agtiisa imaatayna isla sidaasoo kale Xabiib waxa uu ilaaliyey masaafada isagii gabadha u dhexayso. Diiniyanna looma ogolo qof ajnabi ka ah, gaar ahaan jinsi kale ah, sida haddaad rag tahay dumar ama haddaad dumar tahay rag uu agtaada soo istaago, sida mudan inaad iskaga ilaaliso qofkaasi, maadaama diiniyan de ay banaanayn inaad istataabataan. Tii isagoo ku dhegan ayuu gabadha in yar meel isaga iyada wax fiican u dhexayso ayuu ka istaagay, isagoona gacanta saarin, garabka qabsan, dhexda qabsan, u dhoola cadayn, like isku kala dhigdhigin, ayuu si asluub ah sawirka ula galay. Haddaba fideogani ayaa baraha bulshada viralka ahaa maalmahan dhan, weliba dadka siyaabo kala duwan ay u qaadaadhigayeen. Balse fideogani waa tusaale muujinayo sida Xabiib uu ugu dhagan yahay mabaadi'da islaamiga ah, wuxuuna tilmaamayaa fideogani in Xabiib aanu doonaynin in lagu arko agtiisa wax kastoo diinta islaamka aysan raalli ka ahayn. Ma aha inuu isaga sameynayo, macal waxaysan diinta islaamka raalli ka ahayn in agaarihiisa lagu arka ma doonayo, maadaama uu yahay nin influencer ah, saameynna kule baraha bulshada, lagana yaabaa kuwo wax magarata ah aan waxba kala aqoonin gabadha waxay gacanta ku haysta keliya u iibsan doono, iyagana ay yihiin muslimiin. Way dhici kartaa. Marka isagoo intaas ka cararayo dhibaatada ayaa ninkani waxa uu ka fogaanaya wax kastoo diinta islaamka ay xadhantay inuu ka fogaado ama aana agtiisa lagu arag. Xitaa eeg, haddii uusan qabriga isaga lahayn ma doonayo in lagu sawiro. Sidoo kalena waa nin ilaalinayo xuduudaha uu aaminsan yahay marka uu la macaamilayo dumarka ama haweenka. Sida ku xusan ama qur-aankaba lagu sheegay, qamriga waxaa layna amray inaanu ka fogaano, in aanan ka shaqaysan, in aanan qofna hadiyad ahaan ugu geynin. Xabiibna marka isagoo ku taagan kuna adkaysanayo mabaadi'da islaamiga ah ayaa waxa uu muujiyey ficil muslimiinta dhan ay ku wada farxeen, halka kuwa gaalada ahna ay si kale uga falceliyeen, ayagoo u arkaya ninkan inuu kabadbadin wixiisa tahay, misena u arkayo ninkan waxa uu sameynaya inay tahay wax aanan loo baahnayn, balse diinta islaamka ku dhegan yahayna ay ka tahay magacu yeelon. Balse taas anaga kuma raaxsanin. Ninkani waa tusaalaha ugu mudan, boqolaal muuqaal in laga sameeyana mudan, zaa'id loo bumbuuniyana mudan, sababtoo ah ficliyan waxa uu sameynayo, dhaqan ahaan waxa uu ku taagan yahay, diinta islaamka siduu u ilaalinayo.
Karaamada iyo sharafta dadka islaamkana siduu meel sare u gaadhsiinayo waa waxa keliya mudan in ninkan looga daydo. Waxaa jirtay dhacdo tan oo kale la mid ah oo dhacday sanadka hadda 2025 ahayd, misena dhacdadaasi viralka ee baraha bulshada, waxayna ahayd haweenkii PSG ugu horreysay ku guuleysanaysay Champions League, halkaas oo weliba Xabiib Nuur Maxmedoof ku sugnaa. Markaas ciyaarta ay dhammaatayna uu la kulmay dad caan ah. Dadkaas tirada badan caanka uu la kulmay xataa waxaa ku jira IShowSpeed, Thierry Henry iyo ragga la midka ah. Balse intii uu la kulmay IShowSpeed, Thierry Henry, waxaa joogta haweeneydan. Gabadhan ayaa isku dayda ninkan inay salaanto, gacanta u taagto, balse isaga isagoo ixtiraamaya iyada, naftiisana ixtiraamayo, dhaqanka iyo diinta islaamkana ilaalinayo, ayuu iska bariyeelay oo ka fogaaday inuu gabadhaa salaamo. Ficilkaas keliya uu sameeyey muslimiinta o dhan way ku ammaaneen, halka dadka gaalada ah badankoodana 90% ay ninkani baraha bulshada ku jafiyeen. Marka loo eego marka dhaqan ahaan hadda wax baraha bulshada ka taagan, waxaad arkaysaa wiil gabar ajnabi ka ah ku dhadhagan, xitaa ku dhadhaganaadaba ma ahan wuxuu qaranayo, public la imaanayo, qofkaasna laga yaabo inuu yahay influencer. Gabar waxaad arkaysaa wiil iskala safrayso, waxay doonta iska samaynayso, bilaa dhaqan ah. Laakiin ninkani isagoo saameyntaa leh, wuxuu doona uu samayn karo, ayaa haddana wax walba Alla dartii ayuu isaga daynaya. Balse haddaba ninkani miyaana ahayn nin mudan in lagu daydo, ficilkaa wanaagsan uu sameynayana looga daydo? Miyaanu ahayn ninkani in dadka loo soo bandhigo wanaagga uu sameynayo iyo ficiladaas dadka islaamka aad iyo aad ku farxad gelinayo uu baraha bulshada ku faafinayo, sawirkaa quruxda badan oo muslimiinta ka gudbinayana miyaanu ahayn ninkan in looga mahad celiyo? Haddaba Xabiib Nuur Maxamedoof ma ku saxsanaa inuu sidan sameeyo, mise falcelintiisu waxay ahayd mid ka badbadin badan ay ku jirto? Sidoo kalena dadka caanka ah, saameynta leh, ciyaartooy ha ahaadaan, actariin ha ahaadaan, balse muslimiinta ah, tusaalahan ma qaadan doonaan oo sida ninkan uu sameeyey ugu dhiiradana ma sameyn doonaan? Kuna darsoo ninkan wuxuu aaminsan yahay nin la gabado maaha. Mar walaaladiis Falastiin taageero, muslimiinta oo dhan taageero, xitaa hadduu malaayiin dollar ku weynayo ma kala jeclo. Adduunyada isaga agtiisa waxba kama aha. Waxa keliya ku xisaabtama waxay tahay qiyaamaha markuu tago, maalinka la isxisaabinayo, in inta ugu badan intuu naftiisa haddeer sii tababari karo, naftiisana wax badan ka difaaci karo inuu sameeyo. Haddaba tusaalaha ugu wanaagsan ninkan miyaanu ahayn? Adiga haddaase booskiis ku jiri lahayd, maxaa sameyn lahayd? Fikirka waa inoo muhiim. Dhankamta ila wadaag. Asalaamu calaykum.